Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan waad yaabi doontaan khayaanada ku jirta iyo ficilada dilka ee ku jira. Saaxiibta qisadani waxay leedahay: guriga awowgay waxaa kula kulmay caalamka jinka. Caalamka jinka wuxuu igu sababay shay noloshayda oo dhan yacni qaab xun u beddelay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadan waxay ka dhacday dalka Morocco. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah, taas oo la dhaho Sahro. Sahro ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Sahra waxay tidhi: aniga markii qisadan igu bilaabanaysay waxaan jiray da'da 9 sano, waxaana la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Annagu waxaan degnayn guri ka mid ah guryaha magaalada ku yaalla, kaas oo aan kire ku deganayn, laakiin xaaladeennii dhaqaale ayaa dhulka gashay, salka ayay soo taabatay. Markaa waxaan ku khasbaneen guriga inaan ka guurno, aan raadsano meel aan nolosheenna ku dibirno. Sidaasay tahay, awgey waxa uu lahaa guri weyn oo dabaqa. Gurigiisu waxaa ka koobnaa saddex qaybood. Cid allaale cidda rabta ayaa degi kartay. Guri aad u weyn, qolal badan leh ayuu ahaa. Awowgay wuu awooday guri kale inuu noo kireeyo, laakiin sidaasay tahay awowgay waxa uu jeclaa inuu aabbahay gurigiisa kula noolaado. Sidaa darteed waxaa ku khasbaneen guriga awowgay inaan tagno, aan halkaa ku noolaano. Mararka hore guriga awowgeen waxaan tegi jirnay wakhtiga fasaxa ah iyo wakhtiga ciidaha, laakiin marakan waa inaan nolosheenna halkaa ku dibirnaa, waa inaan halkaa ku noolaanaa. Waan u soo guurnay guriga. Guriga awowgay ayaan joogi jirnay, aniga iyo hooyada iyo aabbahay. Halkaa ayaan nolol fiican ku haysanay. Guriga xilliga ciidaha ah iyo maalimaha fasaxa waxay imaan jirtay habaryartay. Habaryartay markay imaanayso, na soo booqanayso, gabadheeda ayay soo kaxaysan jirtay. Gabadheedu gabar yar oo aad u qurux badan ayay ahayd. Waan wada ciyaari jirnay aniga iyo ayadu. Da ahaana aniga wakhtigaa waa iga yareed. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan dabaqa qaybta sare koro, yacni qaybta saddexaad inaan aado. Qaybta saddexaad lama kori jirin, mamnuucay dadka ahaan jirtay. Awgay wuxuu dhihi jiray: xagga ha isku aadinina, qaybta labaad iyo qaybta koowaad jooga. Laakiin aniga maalintaa faduusha ayaa i qaaday. Qaybta saddexaad ayaan fulay. Qaybta saddexaad qolka ilbaabka laga galo waa quraarad. Ilbaabka ayaan furay quraaradda ahaa ama dhalada ka samaysnaa. Markaan ilbaabkii furay aan gudaha u galay. Almuhiim, ilbaabkii markaas sidaa u furaybaa waxaa indhahayga ku arkay qof dhaqdhaqaaqaya. Qofkaasi dhankayga ayuu usoo socdaa. Qofkaasi waxaad u malaysaa aniga camal, aniga ayuu u eegyahay. Dhankayga ayuu usoo dhaqaaqay. Kadibna aniga waxaan dareemay halakan inay cid kale ku jirto. Gebigayga waan cabsaday. Waxaan isir intay goorgoor tahay, intaysan dhibaata kusoo gaarin, waa inaad meeshan iskaga carartaa oo aad iskaga baxsataa. Anigoo isle iskaga bax meesha, lugaha ayaa lii qabsaday. Kadibna gidaarka ayaa madaxa laygu garaacay. Ma garanayo waxa i wataa. Gidaarka sidii madaxa laygu garaacayay waa wareeray, dhulka ayaan ku dhacay. Dhiig badan ayaa iga baxayay. Markaa tabar ayaan isbiday. Anigoo oo dhiigu iga baxayo waan istaagay. Shaydaanka ayaan iska naaray. Orod ayaan jaraanjarta kaga soo degay. Hooyaday ayaan u qayla dhaamay: hooyo, hooyo, xaggee joogta? Hooyada ayaa ii soo oroday. Gabadhayda maxaa kugu dhacay? Hooyo, dhiig baa iga da'aya. Hooyaday markiiba way qaaday, hosbitaalka ayay geysay. Markay hosbitaalkii geysay, hooyaday ayaan waxaan uga warramay wixii igu dhacay oo dhan. Laakiin ima aaminin hooyaday. Waxay tidhi: gabadhaydi malaha waa kuftay, adigaa waxaa niyadaada gashtay, waxa ha aaminin, niyadaada ha gelin, ha cabsanin. Cidna ima rumaysan. Sa darteed aniga arrinkii dee yaa la wadaaga? Haddaan lagu rumaysanayn, qofkaad la wadaagaysid waa qofkee? Waan iskala aamusay. Waxaan isiri malaha waa waxaad is aaminsiisay, sababtoo ah dee ma jiro qof intuu qol iska galo lugaha intii la qabto derbiga lala dhacayo. Waxba kama soo qaadin arrinkaa. Maalimuhu way iska socdeen, noloshayda si caadiya ayaan iskaga watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wax dhacday. Aniga iyo gabadha shaqaalaha ah ayaa guriga joognay. Waqtiga guriga waxaa nagu soo booqatay oo noogu timi habaryartay, habaryartay oo wadata gabadheedii yareed. Laakiin aniga waqtiga iskuulka ayaa ii furnaa. Habeenkii waan iska seexanay. Subaxii waxaan soo kacay xilli hore. Waxaan rabay xilli hore intaa kaco, dharkayga intaa gashto, inaan baska raaco. Markaan isdiyaariyey, aan isku diyaariyey inaan baska raaco, ilbaabkii qolkayga ayaan furay. Bannaanka markaa sidaa ugu soo baxayba, dadka guriga dhammaan waxaad u malaysaa inay hurdaan, sababtoo ah.
Cid dhaqdhaqaaqaysa guriga kama dareemayo, xataa gabadha shaqaalaha ahayd. Laakiin waxaan ku dhex arkay islaan da'deedu aad u weyn tahay oo cajuusad ah. Islaantaa markaan arkay aniga waa naxay, wejigeedu weji cabsi leh ayuu ahaaba. Isla markiiba anigoo qaylinaya ayaan waxaan u soo orday dhanka qolka hooyaday iyo ayeeyaday ay isla seexdaan. Sidaas ay tahayna gabadha shaqaalaha ahayd iyo dadka kale oo guriga way hurdeen. Anigoo ordaya ayaan waxaan galay qolka ayeeyii hooyo ay joogaan oo qaylinaya. Ayeeyii hooyo wakhtigaa way soo jeedeen. Waxay igu dhaheen, maxaad la qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay aad la ordaysaa oo la qaylinaysaa? Marka ayaan waxaan ku idhi, aniga islaam baan arkay, islaan da'weyn oo aad u foolxun ayaa isoo eegaysaa. Laakiin ayay si layaab leh ayay ii eegtay. Hooyana waxay igu tiri, adiga ayaa ismoodsiiyey. Maalimuhu way iska socdeen, da'dayduna wakhtigaa way socotay. Sannada kadib aniga da'da 15 sano ayaan gaaray. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo hooyadii la fadhiya ayaa waxaan dareemay ilbaabka oo la furayo. Wakhtigaa ma ogeyn cid xagga sare fuusha oo ilbaabka furaysa, sababtaa guriga waa laga kala maqnaa, aniga iyo hooyo uunbaa joognay. Marka aniga oo yaabanoo isleh yaa ilbaabka xagga sare ku yaalla furaya ayaa waxaa noo soo galay awowe. Awowe ayaa waxaan ku yidhi, awowe, guriga waa laga kala maqan yahay, ilbaabka xagga sarena waa la furayaa, adiguna ma furaysid, say wax u jiraan? Aniga guriga ilaa hadda waa la yaabanahay. Sanadihii aan joogay waxyaalo la yaab leh ayaan ku arkayay awowe. Maraan qaybta sare fuulay, derbiga ayaa madaxa liigu garaacay. Mar kale islaan cajuusadaan arkay, haddana ilbaabka xagga sare ayaa la furaya. Awowe ayaa intuu ugu qosla yidhi, gabadhayda i dhegayso, gurigan yacni wax walboo jooga waa inaad fahantaa, xagga sare jin ayaa degan. Waxaan ku idhi, awowe, sidee macquul ku tahay? Wuxuu igu yidhi, gabadhaydii, jinkan waa jiban muslimiin ah, cidna ma dhibaataynayaan, cidna wax ma yeelayaan. Adiga islaanta cajuusadeeda arkaysay waa islaan jin ah, ayadaa hooyo ayay isku soo ekeysiisaa. Yacni waa ayaday hooyadeed oo sannado ka hor anoona dhalan dhimatay ayuu yidhi ba isku soo ekeysiisaayo. Islaantaasi ayadii wejigeeda ayay lahayd. Aniga yaab baa iga soo haray. Waxaan ku idhi, awowe, laakiin guriga la degan yahay see suuragal ku tahay inaan joogno? Soo lagama yaabo beri ka maalin jinkaas inay nagu soo jeestaan? Wuxuu yidhi, may gabadhaydii, sidaa ma dhacayso, idhegayso, ayadaa xataa way og tahay oo mararka qaarkood waxyaalaha aragtid way aragtaa ayadu. Marka waxyaalahan waxyaala dabiici ah. Waayahay waan ku idhi, hadday saas tahay aniga markaan xagga sare fuulay maxaa la ii dilay oo maalintaa dhibka liigu geystay? Wuxuu yidhi, adiga ayaa khalad sameeyey, xagga sare markaad fuushay ilbaab ayaad iska furatay, xagga sare cid degan maadan ogeyn. Marka mid ka mid ah jinniyihii halkaa degnaa cunugooda oo hurda ayaad ka nixisay, sidaa darteed ayay ku garaacday, laakiin ciqaab saa'ida kuma marsin, garaacitaan yar uun ayay ku marsiisay, waayo iyadoo kowkaagama siin, waxay ogtahay awowga in uu joogo. Marka waxaan dareemay guriga in ay qarumo kale joogaan, annaga keligeen aan gurigan degnayn, awowgeyna oo jimankaas iyo qarumaha uu saaxiib leeyahay. Marka aniga wixii waqtigaa ka dambeeyey ammaankaygu wii adkaa, waan is ilaalinayay, xaaladda guriga waan la socday in la degan yahay. Sidaa darteed wixii waqtigaa ka dambeeyey qaybta aan guriga ka degannahay uun ayaan ku eekaa. Aniga markaa waxaan dareemay awowgay inuu yahay dadka dadka daweeya, sidaa darteedna jiman ayaa la shaqayn jiray, u adeegsan jiray. Jimankaas waxa uu rabo awowgay ayay u qaban jireen. Awowgay waxaan dareemay inuusan ahayn keliya midda dadka daweeya ee uu yahay saaxir waxaan ku shaqaystaa. Awowgay waxa uu ugu jeclaa aabbahii carruurta u dhalay. Maalin maalmaha ka mid ah awowgay isagoo wax daweynaya ayaa carruurta adeerkay uu dhalay ayaa guriga ugu yimi. Afar ayay ahaayeen. Waxay dhaheen, awowe, intaana dhiman ka hor ayaan rabnaa dhaxalka aabbaheen inaad nagu wareejisid, yacni dhaxalkaaga aadna siisid, gurigan aad noo kala qaybisid. Awowgay hadalkaa markuu maqlay aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, ma anigaa dhaxal inagu wareejinaya idinka? Marnaba lagama yaabo dhaxal inaan nagu wareejiyo. Haddii aad iga tegi weydaan, ogaada kow ayaan inaga siinayaa, dhiiggiinana waan cabayaa. Marka iyagu awowgay way ka baqeen, sababtaa waxay ogaayeen awowgay inuu qaruumo kale la shaqeeyo, sixirka iyo waxaasna uu ku shaqaysto. Awowgay carruurta uu dhalay aabbahii ayuu ku jeclaa, aabbahii ayuu guriga ku wareejiyey, uu siiyey, wuxuuna yidhi, gurigan hadda kadib adigaa ku noolaan doona, adigaana iskale. Wixii waqtigaa ka dambeeyey awowgay waa uu dhintay. Awowgay markii uu dhintay, carruurta adeerkay uu dhalay way soo laabteen, aabbahii ayay u yimaadeen, waxay dhaheen, hadda awowgeen waa uu dhintay, marka annagu waxaan u fadhinaa inaad dhaxalkeennina siisid. Aabbahii ayaa yidhi, wax dhaxalaan inii hayo ma jiro, dhaxalaan na siinayana ma jiro, ee meesha waa inaad iskaga tagtaan. Dabcan aabbahay uma ogolaan inuu dhaxalkaas siiyo, laakiin ayagu awowgay way ka baqayeen. Awowgay sixirkay waxaas ayuu yaqaanay, Laakiin aabbahay sixirkay waxaa inuusan aqooneyn ayay ogyihiin, laakiin hal ayay hilmaameen. Aabbahay awowgii ayaa baray sida sixirka loogu shaqaysto oo dadka loogu daweeyo, yacni dadka loo baahan yahay in la sixro la sixro, kuwa loo baahan yahay sixir in laga furana laga furo, arrinkaasna lacag lagu qaato, yacni dadka jinniyuhu ku dhaceen oo kale jinniyaha laga saaro. Waxyaalahaas oo dhan ayuu awowgay aabbahay baray. Ayagu dabcan aabbahay aqoon uma lahayn, waxay islahaayeen qofka keliya waxaa yaqaana wuxuu ahaa awowgiin. Maadaama awowgiin dhintay, waxaa khasab ah inaad adeerkiin dhaxalka ka qaadataan. Ayagu afar ayay ahaayeen. Aabbahay ayay ku dhaheen, annagu waxaa sheegaysid ma garanaynee, dhaxalkeena na sii, haddii kale dagaal bayna dhex maraya, xoog ayaa waxayna kaga qaadanayna. Waqtiga carruurta adeerkay carruur waaweyn ayay ahaayeen. Kan ugu yar waxa uu jiray 19 sano. Maadaamay afar ahaayeen, aabbahay waxay ku dhaheen, guriga awowgeen xoog ayaan kaga qaadanaynaa, haddii kale waa inaad na siisaa inta aan dhaxal annagu ku leenahay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, afartiina waan inii degayaa, mar dambe ha igu soo noqonina, haddii kale waan ina kala wareejinayaa, idinka dhan maskaxda inaga qaadaya. Way yaabeen, waxay ku dhaheen, adeerow, waxaadna kala wareejinaysid ma jirtee, dhaxalkeena haddii aadna siin weydid, ogow xoog baan kaaga qaadanaynaa. Marakan adeer adeer iyo xushmad xushmad iyo waxaa ma taal. Markaa markii labaad ayay kusoo noqdeen ayagoo doonaya aabbahay inay guriga xoog kaga qaadaan. Aabahayna waxa uu bilaabay in uu sixro afartoodiiba. Afartoodiiba waxay noqdeen kuwo waalan oo waddada iska wareegta, aan waxba kala garanayn. Wakhtigaa waxaa jiray wiil aabbahii ilmo adeer ay yihiin. Wiilkaasi nin shiikho wadaad ayuu ahaa. Aabbahii ayuu u yimi, wuxuu yidhi, afarta dhallinyarada ah waan ogahay waxaad ku samaysay, waan ogahay inaad sixirtay dhaxalkaa dartii, iska daa dhaxalka, hadda kadib kaama soo doonanayaan. Walaalow, afartaa dhallinyarada ah oo waalwaalan annagu kama taxadari karno, ma daryeeli karno, waa dad waalwaalan. Waan ku baryayaa, jimankaad u adeegsatay la hadal, dib maskaxdooda ha ugu soo noqoto, caadi ha noqdaan, markaa annagaa kaa qabanayna, wax dhaxal ay kaa soo doonanayaan ma jiraan. Aabbahii hadalkii wiilkii ilmaadeerta ahaayeen waa uu maqlay. Markaa waxa uu sameeyey inuu jimanka ku dhaho, waalidii ay waasheen yacni dib uga soo celiya, ileen jimanka ayuu ku sixriyay shayaadiinta. Laakiin jimankii waxay awood u yeelan waayeen inay afartii wiil si caadi ah ay ku soo noqdaan. Markii hore yacni way waaleen, laakiin dib uu isoo celin waayey. Jimanka aabbahii ayay waxay ku dhaheen, annagu waan waalnay, laakiin waalidii dib waan uga soo celin weynay, waa siday u waasheen. Markaa aabbahii arrinka wuxuu la wadaagay wiilkay ilma adeerta ahaayeen. Waxa uu ku yidhi, kuwani waa siday u waasheen, dib uma daweyn karo anigu, maskaxdoodii dib uguma soo celin karo, yacni sidoodii caadigaa kuma soo noqon karaan, ee waan kusii salaamayaa niyaho. Marka aabbahay hawshiis ayuu iska sii watay, saaxir ayuu ahaa, dadka qaar wuu sixrayey, qaar jimanka iyo waxyaalaha ku dhacaan wuu daweynayey. Siduu sidaa ugu jiray, jimanka ayaa waxay ku dhaheen aabbahay, adeerowna dhegayso, gurigan aad degan tahay waa inaad dadka kiraysaa, qaybta sare waa inaad kiraysaa, weliba dadka aad ka kiraynaysid waa dad guriga ku tumanaya qaybta sare. Aabbahii hadalkoodii ayuu yeelay, kadibna dad ayuu ka kireeyey guriga. Aabbahii siduu dadka u daweynayo, u sixrayo, xataa awowahii mid ka caansan ayuu noqday. Magacii awowahii uu lahaa magac ka weyn ayuu yeeshay, maadaamuu qolalkii sare ee xagga sare ku yaalay uu dad ka kireeyey, kuwaasoo guriga ku tumanaya, muusig ayay ka daaranayeen. Marka dabaqa awowgii waxa uu ku yaalay bartamaha magaalada. Qaylada muusiga iyo tumashada dadka guriga jaarka la'ah oo deriska la'ah ayaa maqlayay. Dadkii way soo urursadeen, aabbahii ay u yimaadeen, waxay ku dhaheen, adeerow, dadkaad guriga ka kiraysay anigu waa ka seexan weynay, muusigii balay garaaceene, waa inaad guriga ka saartaa. Aabbahii wuxuu yidhi, maxaa inaga galay, buuqa iga daaya, taas idinka inama khusayso, aniga ayay ii taallaa, aniga ayaa guriga iskale, ciddaan rabo ayaan ka kiraynayaa. Haddii aad yacni dood qabtaanna sharciga taga, sharciga ayaan ku kala baxaynaa. Aabbahii marka dowladda cashuur badan ayuu siiyaa. Sidoo kale askarta qaar ka mid ah gobolkeenna degan, yani magaalada degannahay, weliba xaafadda kasii degannahay, askarta joogta lacaga ayuu siiya, wuu laaluushaa. Marka askarta qaar ka mid ah ayuuba soo kaxaystayba oo yidhi, dadakan igala hadla. Askartii baa dhahay, ninkan guriga isaga ayaa iska leh, cidduu rabo ayuu ka kirayn karaa, idinka waa inaad ninkan afaarihiisa aad ka baxdaan oo faraha ka qaadaan. Markaa dadkii aad bay u naceen aabahii, yacni dadka ku hareereysnaa way naceen. Sidoo kale xataa aabahii dad qoyskiisa ka mid ah ayaa nacay, maadaamuu caruurtu adeerka u ahaa uu sixray uu waalay. Markaa waxaa dhacda dad qaar ayaa waxay isaga soo dhigaan dad masaakiina, waan xanuunsannahay, na daweey. Markaa waxay rabaan aabahii inay ku qabtaan Inuu saaxir yahay, kadibna ay dacweeyaan si aabbahii loo xiro oo magaalada dhan looga masaafuriyo, la dhaho waa saaxir weyn, dad badan ayuu dhibaato u geystay, arrimaha ayay rabaan. Laakiin aabbahii maadaamuu jiman la shaqeeyo, dee waxaana ay shaqadiisi tahay, markay u yimaadaanba wuu gartaa: haye, hawshaas u timaadeen soo maahan, beenaalayaal ayaa tihiin, arrinka ayaad u socotaan. Qaar waa raaligeliyaan, way iskaga tagaan, qaarna wuxuu bilaabaa inuu sixraba oo si xun ula dhaqmo. Marka markay xaaladda aabbahii arkeen inaan waxba laga qaban karin, faraha ayay ka qaadeen. Waqtigaa aniga waan weynaaday, waxbarashadii ayaan dhameeyey, da'dii guurka ayaan gaaray. Gabar kasta markay da'da guurka gaarto, yacni qof ay mustaqbalka la wadaagto ayay raadsataa si loo guursado, nolol gaara ah in mustaqbal gaarana ay u dhisato. Laakiin mid qaraabadayda ayaa isoo doontay si uu ii guursado. Anigana kaa qaraabadayda ah inuu ii guursado raalli baa ka ahaa, oo aniga ayaaba la sheekaysan jiray, oo waxaan ku yidhi aabbahay iga soo doono. Laakiin aabbahay wuu ii diiday. Tobanaan kale ayaan la sheekaystay si ay ii soo doontaan. Tobanaankaas way isoo doonteen, laakiin aabbahay wuu ii diiday. Aniga waan yaaba, waxaan ku yidhi aabe, haddii aad ii diidan tahay nin kastoo isoo doonta, adigu bal mid aad rabtid oo aad rabtid inaad ii guurisidoo adiga aad ku qanacsan tahay bal iigu dar. Laakiin aabbihii wuxuu igu yidhi, dhegeyso gabadhaydii, guurkoo ma fiicna. Ka waran haddii aad adiga saaxiib kuu sameeyo, saaxiibka hadduu kugu xumaadana aan kaa bedelo, mid kale aan kuu sameeyo? Waxaan ku yidhi aabe, annagu dad islaama ayaa nahay, saaxiib saaxiib iyo waxaas yacni wax wanaagsan ma ahan, waa xaaraan, diinteennu ma ogola. Marka aniga waxaan rabaa qof nolosha ila wadaaga oo aan guursado. Aabbihii wuxuu igu yidhi, dadka qaar ma fiicna gabadhayda, aniga waxaan kula jeclahay inaan nin jin ah aan kuu guuriyo. Marka ayaan ku yidhi may aabe, igada igada waan ku idhi. Wuxuu yidhi laba mid gabadhaydii soo gal, ama saaxiib inaan kuu sameeyo ama nin jin ah inaan kuu guuriyo. Marka aniga waan yaabay, jin inuu ku guursado ah? May baan ku yidhi aabe, saaxiib ii samey baan ku idhi. Aabbahayna arrinka uu samaynayo jimanka ayaa ku khasbaya. Muddadaa marka aabbahay nin saaxiiba ayuu ii sameeyey. Ninkaa saaxiibka nahay guriga ayuu igu imaan jiray, waqti ayaan wada qaadan jirnay, waan wada sheekaysan jirnay. Kaas markuu aabbahay ka heli waayo oo wejigiisa ku badbato, wuu iga bedeli jiray, saaxiib kale ayuu ii keeni jiray oo ii yeeri jiray, ninkan la saaxiib buu dhihi jiray. Waxaas oo dhan shaydaanka ayaa ku amraya. Ileen saaxirku, yani shayaadiintu say rabaan ayay ugu shaqaysanayaan. Amarka shayaadiinta inuu qaato wuu ku khasban yahay, waa saaxir. Kadibna ninkaa uu aniga ii keeno saaxiibka iga dhigayo, sidii xaaskiisoo kale ayuu ila dhaqmi jiray. Muddo kaste mid ayuu ii keeni jiray. Nolosha noocaasa oo foosha xun ayaan ku jiray, ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay dhacday in wiil dhalinyaro ah aabbahay ii keeno. Yacni ninkaas nin iska dhalinyaro ah ayuu ahaa. Sidaas ay tahayna wiilka dhalinyarada ah shayaadiinta ayuu aqoon u lahaa, shayaadiinta ayuu saaxiib la ahaa, saaxir ayuu ahaa. Muddadaa uu joogay aabbahii ayuu isjeclaysiiyey, aabbahii wuu ka helay. Kii muddadii ugu badnaa ila joogay ayuu ahaa, waqti ayaan isla qaadanaynay, laakiin anigana wuu iskee jeclaysiiyey, ilaa xataa uu isjeclaysiiyey hooyaday. Hooyaday ayuu isjeclaysiiyey. Kadibna wuxuu yidhi odaygan wax faa'iida ah ma leh, inaga tuura. Habeen habeenada ka mid ah markaan seexanay, subaxii waxaan soo toosnay odaygii aabbahii ahaa oo meyd ah oo duqsigu ku wareeganayo. Markaa yacni cid dishay lama garanayo, ma shayaadiintii baa dilay, lama yaqaan. Markaa wiilku wuxuu bilaabay inuu dhaho kan inaga soo aasa. Waan soo aasnay aabbaheen. Kadibna xukunkii guriga waxaa la wareegay wiilka dhallinyarada ah. Isaga ayaa la wareegay, isagu inuu dilay ma garanayno. Markuu maamulka la wareegay, waxa uu bilaabay aniga iyo hooyadayba sidii xaaskiisoo kale inuu noola dhaqmo. Hal qol ayuuna wada seexin jiray, iyadoo arrinkaasi tahay arrin sharci darro ah. Wuxuuna noola dhaqmi jiray sidii xaaskiisa oo kale. Laakiin saaxir ma sharci ayuu garanayaa? Wixii shayaadiintu ay amraan uunbuu qaadanaya, shayaadiinta amarkooda ayuu ku shaqayn jiray, annaguna ma diidi jirin. Muddada iyo wakhtigu siduu u socday, isagu waxa uu bilaabay booskii aabbahii inuu fariisto, dadka uu daweeyo. Laakiin muddada uu dadka daweynayo, cimaamad ayuu wejiga ku duuban jiray, wuxuuna isaga dhigi jiray aabbahay. Ilaa markii dambe daweyntii uu dadka daweynayey dadkii aad ugu soo xoomeen, aabbahii xataa magac ka caansan uu helay. Yacni siduu dadka u daweynayo, qaabkii aabbahii qaab ka duwan, firfircooni uu la soo baxay. Dadkii uu arkay markay ku xirmeenna ayuu wejigiisa tusay oo yidhi aniga ayaa xaggan la wareegay, odaygii ayaa igu wareejiyey dadka daweyn jiray, anigaa hadda kadib ina daweynaya. Markaa magac ayuu yeeshay, lacago fara badan ayuu ka sameeyey. Markuu lacago fara badan sameeyey, ninkan xaas buuba qabayba, gabar uu qabay uu jeclaa ayuu guriga keensaday. Gabadhaa markuu keensaday, isaga ayaa gabadhaa guriga u joogtay, sariirtii dahab ayuu uga dhigay. Sidaasay tahayna Aniga iyo hooyaday wuxuu naga dhigay shaqaalayaal. Wuxuu yidhi ayada uunbaad u shaqaynaysaan, waxayna amarto ayaad qabanaysaan. Annaguna isaga ayaan ka baqaynay, shaqadu noo diro ayaan qabanaynay. Sababtuna waxa weeye dee ninkani sixirka waxa ayuu adeegsanayaa, haddii aan isku dayno inaan meeshan ka baxno ama dhibaato kale aan geysano, dhibaato ayaa nagu dhacaysa. Marka waan ku khasbanayn in wixiina la amro aan qabanno. Marka waxaa dhacday madaxii dowladda ee xiriirka la lahaa aabbahii in meesha laga bedelo. Ninkanna markuu yimi isaga ayaa madaxa dowladda xiriirka la yeeshay. Yacni ninka xaafadaheena xakuma oo taliyaha ka ahaa ayaa la bedelay, taliyo kale ayaa la keenay. Taliyihii kale waxa uu arkay ninkan waxyaalaha uu samaynayo inaysan ahayn waxyaale cajab gelinaya. Marka wuxuu bilaabay inuu yimaado uu dhaho, niyow idhegeyso, waxaad samaynaysid kama helin, waxaan u malaynaya sixriga waxaa in aad ku shaqaynaysid, dadkuna way kaa soo cabanayaan, ee waa maxay waxaad samaysid? Markuu arkay de in lagu hayo, waxa uu bilaabay lacaga fara badan inuu ninkaa taliyaha ku fangareeyo, gebigiisaba uu afkarto oo dhaqaale fara badan ku bixiyo si aan hawshiisa loo soo faragelin. Waqtigaa wixii ka dambeeyey cidna afaariisa ma soo gelayn, sababtaa dowladda inta ku hareereysan ee magaalada joogta kharash uunbuu ku laaluushi jiray, taliyaha ugu sarreeya uun buu lacag siin jiray. Marka annagu gabadha ayaan shaqaale u ahayn, waxay rabto ayaan u qabanaynay. Xilligaas isaga gabadhaas caruur ayay u dhashay, wiilal ayay u dhashay. Wiilasha u dhashay mid ka mid ah ayuu go'aansay inuu sixirkayo waxaas uu baro. Marka anigii hooyo waan iseegnay, waxaan aragnay nolosha ku jirno in ay tahay nololtii ugu xumeed, inaan xaafadda shaqaalayaal ka nahay, ninkaasu siduu raba naga yeelay. Sidoo kale annagu aan saaxir la joogno, aabbahii uu saaxir ahaa. Yani nolosha aan ku socono inay tahay nolol halaag ah, dembiyo fara badan galnay, ninkaas yacni aan la samaynay xiriir sharci darro ah. Marka labadeena is eegnay, labadeenna maskaxdeena ayaa dib usoo noqotay. Waan is eegnay, waxaan is niri nolosha noocana kuma jiri karnee, wax kasta oo dhacaba waa inaad meeshan aad iskaga baxsataan. Meeshan ma aha inaad sii joogtaan, ma ahan meeshan saaxirku joogo inaad noloshiina ku halaagtaan. Carruurta uu dhalay beri ka maalin saaxirin ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan dareennay ninkaasi inuu yahay ninkii aabbahii dilay. Isagaaba aabbahii koo kaga siiyey, shayaadiinta qaar ka mid ah ayuu adeegsaday. Sababtuu u dilayna dee inuu lacagahan faraha badan helo, xukunka gurigeennana uu la wareega ayay ahayd. Gurigeena xukunkiisa wuu la wareegay, xaas cusub wuu keensaday, annaga bannaanku noo tuuray, waxba kama nihin, shaqaalayaal uunbaa ka nahay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan jaanis raadinay, jaanis aan guriga kaga bixi karno. Sida darteed si tartiib tartiiba ayaan isaga ilaalinay. Waxaan aragnay ilbaabka oo furan, orod ayaan kaga baxnay aniga iyo hooyadayba. Sidaan u ordaynay qaar ka mid ah ehelkeenna ayaan u tagnay, wax walba sida u dhaceen ayaan u sheegnay. Shiikh ayay noo geeyeen, shiikh ayaan wixii oo dhan uga sheekeynay. Shiikhoo saanaa jirta, saanaa jirta, ninkaasi waa saaxir, wuu naga faa'iidaystay nolosheenni, saan ayuu yeelay, aabbahii waa uu dilay baan ku idhi. Hooyaday wax walba oo dhacay alif ilaa ya way uga sheekaysay, inuu xataa ninkaas yani xiriir sharci darro ah oo annagana la sameeyey, naa kala keenay gurigii, shaqaale nooga dhigay. Wixii oo dhan markaan uga warranay inuu saaxir yahay, dadka sixir qaarkood ku xiro, qaarkood daweeyo, dhibaatada faraha badan uu dadka u geysto, wixii oo dhan marka aan la wadaagnay, shiikhi ayaa yidhi hadday saas tahay ninkaas waxaa loo baahan yahay inaan gacanta ku dhigno, waxaa loo baahan yahay dowladda inaan u kaashanno, dadka yacni magaaladana aan gaarsiino. Waxaan ku nidhi siday doontaba ha ahaatee ninkaas waa inaan magaalada dhaafsiinaa, haddii kale dad kale ayuu dhibaato u geysanayaa, dhibaato iyo shar uunbuu wadaa, wax khayr ah uu wada ma jiro. Markaa ninkaas yacni waqti badan ayuu halkaa joogaa uu ka talinayaa. Marka aniga iyo shiikhii iyo qaar qaraabadeena ka mid oo badan baa isa soo raacnay, gurigii ayaan tagnay, booliska ayaan soo kaxaynay. Taliyaha magaalada aan joogno isaga ayuu ka amar qaataa, laakiin waxaan soo kaxaynay taliyihii gobolka ayaan arrinkaa u sheegnay. Taliyihii gobolka ayaa ciidan nagu soo daray, kadibna gurigiisa ayaa nimi, square baa laga qabtay. Guriga isagoo ku jiro wixii ku shaqaysanaya oo feera qaawan ayaa lasoo qabtay, dhakab gacanta ayaa lagu soo dhigay. Kadib waxaa lagu yidhi haye, saaxir ayaa tahay sooma ahan? Laakiin ninkaasi wuxuu yidhi haa, saaxir ayaan ahay, laakiin maxaad iga rabtaan? Dowladda xaqeeda waan siiyaa, dadkani maxay iga rabaan? Waxaa la yidhi adiga dad badan ayaa dhibaato u geysatay, saaxirna lama ogola inuu ku noolaado magaaladan. Haddii lagu ogaan lahaa mar hore ayaaba lagaa saari lahaa, laakiin waad qarsooneed, gurigan reerka lahaa waad ka qaadatay, odaygii gurigan lahaana waa dishay, gabadhiis waa tan, hooyadeedna waa tan, gurigii adiga iska dhaxladay. Laakiin waxaa la ogaaday ninkaasi garka u xiran inuu yahay gar macmal ah, gar uu soo samaystay Oo dee gar feeg ah, sharoota iyo waxyaalaha uu kusoo dhejiyey, sidoo kale wejigiisa uu soo bedelay, sidoo kalena dee sixir isticmaalayay oo annagu aan aqoonsan weynay. Waxaan ogaanay ninka dhibaatada intaa leeg noo geystay, anigii hooyada xiriirka sharci darrada nala sameeyey, aabbahay dilay, inuu yahay afarta wiil uu aabbahay sixray mid ka mid ah, waana kii ugu yaraa ee 19-ka waagaa jiray weeyaan. Waa naxnay, waxaan nidhi sidan oo dhan maxaad u samaysay? Wuxuu yidhi sidaasoo dhan waxaan u sameeyey aargudsi. Waxa uu yidhi odaygan xaqeennii buu na duud mariyey, odayga aan dilay xaqeennii ayuu na duud mariyey aniga iyo walaalahay. Markuu awowgay dhintay, annagu waxaan ka soo doonanay inuu dhaxalkeenna na siiyo, laakiin dhaxalkeenna beddelkiisa waxa uu na siiyey inuu na sixro oo na waalo. Mid ka mid ah qaraabadeenna ayaa u yimi oo naga baryey oo yidhi ilmaha dee sixirkaad ku xirtay ka fur si u daweysmaan, caadi u noqdaan. Wuxuu yidhi aniga ma karo sixirkaa, ma awoodo inaan ka furo, sababtoo shayaadiintii shaqada ma qabanayaan buu yidhi. Anigii walaalihii waqtiga waa nawaalneen. Kii qaraabadeenna ah ayaa nala tacaalay, sheekhyaal ayuu noo geeyey, wuxuu isku dayay inuu na daweeyo, laakiin midka keliya daweysmay aniga uun buu ahaa. Walaalahii ayagoo waalwaalan waalidii uun bay ku dhinteen. Aniga waqtiga carada aan qaaday waxaan go'aansaday isagii qoyskiisaba inaan ka aarsado, sidoo kale dhaxalkii awowgay nooga dhintay uuna siin waayeyna inaan ka qaato oo dabaqa dhaxalkiisoo dhan aniga aan la wareego. Markaa waxaan sameeyey buu yidhi, aniga nin ayaan u tegay saaxir ah si aan sixirka uga barto. Sixirka ayaan soo bartay, markaan awood soo yeesho sixirka aan bartay. Markayga hore sixir inaan barto ma jecleen, nin maskiinoo iska wadaada ayaan ahaa, keliya dhaxalkeenna ayaan doonayn inaan qaadanno oo wax uun ku samaysano. Laakiin adeerkay ayaa igu khasbay inaan saaxir noqdo. Sixirkii markaan soo bartay, kusoo takhasusay, waxaan dareemay adeerkay yacni waddada keliya aan kaga aarsan karo inay tahay sixirka. Shayaadiinta qaar waaweyn oo ka mid ah ayaa ila shaqaynayay. Qaarka ayaan go'aansaday inaan la macaamilo, ay shaqaalayaal aniga ii noqdaan, waxaa rabana ay ii sameeyaan. Sida darteed waxaan arkay adeerkay isaguna yacni inuu shayaadiin ku shaqaysanayo, awood uu leeyahay. Marka waxaan go'aansaday waddo aan u maraba, aan guriga ku galaba, in aan ku galo. Waxaan dareemay adeerkay oo gabadhiisa yacni hadba saaxiib u samaynaya, saaxiibkaasna guriga tagayo, waqti la qaadanayo. Marka aniga nin wanaagsan baa adeerkay iskaga soo dhigay, anigoo dhanka shayaadiinta usoo maraya. Shayaadiinta ayaa dhahay ninkaas dooro, waa nin fiican, yacni jinniyihii wuxuu ku shaqaysanayay. Kadibna adeerkay wuu aqbalay. Aniga gurigiisa ayaan tegay, aniga wejigayga soo bedelay, garabkan yacni waxaan feegaa soo samaystay. Markii aan guriga tegay, gabadha adeerkay ayaan isjeclaysiiyey. Adeerkay marka aniga sixir weyn ba u adeegsaday si aan u dilo, laakiin adeerkay gabadha uu dhalay iyo xaaskiisaba ma sixrin. Ayaga hal sixir aan u adeegsaday ma jiro. Ayaga labadooda waan isjeclaysiiyey, ayaga ayaana aqbalay inaan la tacaamulo sida xaaskooda kale oo xiriir xaaraan ah una dhex maro. Waxaan ku khasbay ma jiro. Adeerkayna aniga ayaa dilay. Jimanka qaar ka midoo awood badan ayaan u adeegsaday, ayaga ayaa kow kaga siiyey. Subaxdiina isagoo meyd ah ayaan ugu soo kacnay. Kuwana ayaga aqbalay inaan la tacaamulo oo xiriir xaaraan ah aan la sameeyo. Markaan arkay adeerkay inuu dhintay, xukunkii ayaa la wareegay. Kadibna xaaskayga aan qabay magaalada joogtay ayaan guriga keensaday, kuwana shaqaalayaal ayaan ka dhigtay, ilaa markii dambe guriga iskaga baxsadeen ee aniga igu kasi dacweeyaan. Marka arrinkaa sida ayaan u sameeyey, aargudsi uun baa waday, walaalihii ayaan u aargudayey, wuxuu adeerkay ku sameeyey ayaan ku sameynayey. Markuu arrinkaa sheegay, waa la qabtay isagii. Kadibna isaga iyo aniga iyo hooyadayba maxkamad baana la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, aniga iyo hooyaday, maadaama dee ninkan xiriir ka aqbalnay xaaraan ah oo maxkamaddu ogaatay, sidoo kalena iyagoo saaxir ah aan la shaqaynaynay, aabbahii xataa saaxir ahaa aan cidna ogeysiin, amarka aabbahayna aan ugu qaadanayay, la rabay inaan ka hor imaado ama guriga iskaga tago, aan dhaho waxaan ma samaynayo, yani waddada wanaagsanna u hoggaansamo ayay ahayd. Laakiin aniga ruuxayga yani wax walbo aabbahay dhahay waan iska aqbalay ilaa ninkan yimi. Haddana anigii hooyaday inuu xiriir xaaraana nala sameeyo aana aqbalay, taasoo sharci darro tahay. Waxaasoo dhan markii lagu ogaaday, anigii hooyadayba 10 sano oo xabsi ah ayaana lagu xukumay. Laakiin gadaal dambe waana laga khafiifiyey, 5 sano oo xabsiya ayaana lagu xukumay. Halka ninkii aabahii dilay ee saaxirka ahaa, sixirka ku shaqaysanayana, isagana waxaa lagu xukumay jeel abadi ah inta cimrigiisa ka dhiman inuu xabsiga ku jirayo. Sababta dalka Morocco qofka hadduu dil geysto dil laguma xukumo, yacni ciqaabta ugu dambaysa waa xabsi daa'in, xabsi daa'in uun baa lagu xukumaa. Marka ninkii saaxirka waa aabahii dilay oo de anigana ina adeerkii ahaa, xabsi daa'in baa lagu xukumay. Aargudsi uun buu u socday. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mar walbe yacni aan iska ilaalino cidda aan la saaxiibayno, cidda aan soo dhawaysanayno. Sababtaa waxaa jira dad saaxiriin ah oo mararka qaarkood Intay dad wanaagsan iskaga kaa soo dhigaan, kugu soo gaban karo, ku imaan kara, hadhowdina dhibaato kuu geysanaya. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo sixirka ku shaqaysta, annaguna aan dad wanaagsan u naqaano. Dad badan baa jira laga shakisan yahay inay jimanka iyo waxyaalaha ku shaqaystaan, ayagoo iska dhigay dad wanaagsan oo wadaada ah, laakiin dhankooda sixirka kale ka wada. Marka sixirka in lagu shaqaystaa aad bay u daran tahay. Saaxirku dhibaato unbuu ku horseedayaa mooyaane faa'iido kuma keenayo. Anigana noloshayda yacni aabbahay ayaa meel xun u hogaamiyey, aabbahayna waxaa meel xun usii hogaamiyey awowgay, awowgayna waxaa sii hogaamiyey awowgii kale. Yacni waxaan wax la iska dhaxlay ayay ahaayeen. Aniga waqtigaa waa ka diidi karay aabbahay, laakiin ma garanayo sababtaan uga yeelay. Ma shayaadiin buu i adeegsaday? Ma aqaan. Ma shayaadiinta ayaa maskaxdayda ka yeersiinayay aqbal aabbaha wuxuu ku dhaho waa inaad yeeshaa? Ma garanayo. Saaxiibayaal, mar walba waxaa loo baahan yahay go'aamada qaar laguu soo bandhigo inaad diidi kartid wax kastoo kugu dhaca. Yacni hadday go'aamadaas yihiin kuwo kuu hogaaminaya waddo xun iyo dembi, inaad dhihi kartid aniga go'aankaa ma qaadanayo, halkaa uma socdi, waan ka joogaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin aniga maalintaa ma diidin, aabbahii maa shayaadiin ii adeegsaday? Ma garanayo. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaashiin Sahra. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iideen kuna cimri qaadan doontaan. Haddaba saaxiibayaal, qisada cabsida badneed ee ku dhacday gabadha dhallinyarada aheyd ee Sahre ahayd, ayada iyo qoyskoodu markay yimaadeen guriga awowgeed, dhibaatada ay kala kulmeen, aabbaheed oo saaxir noqday, noloshoodii oo mugdi isku beddeshay. Qisadii halkan ayay ku dhammaatay saaxiibayaal. Ee qisadan maxaad ku baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa aad siisaan, like badan saara si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.